Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, waa idin salaamay, ahlan wasahlan, soo dhawaada. Maanta waxaan sameysanaynaa saabuun aan guriga ku sameysanaynaa, dabiici ah, 100% oo kaal iska arag ah, maasha Allah ah, jirkana shaqo weyn ka qabanayso. Yacni saabuun waxa waaye cajiib ah. Marka hore waxay kuu sameynaysaa wasaqday si fiican u qaadaysaa. Marka labaad waxay kuu sameynaysaa, waxay kaa qaadaysaa dead skinka, waxay kale kaa qaadaysaa madmadowga jirka galo, waxay kaa qaadaysaa maxaa la dhahay qaleelka jirka markuu galo. Jirka markuu qalalan yahay jirka waa kuu ratibeysaa, waxay kaaga dhigaysaa jir markina oo kareem la mariya camal oo noqonaya jirka markaa isticmaashid. Waxay kuu sameynaysaa midabkaaga, waxay ka dhigaysaa hal loon ay ka dhigaysaa, midabka dhan isku ekeynaysaa, way ku cadeynaysaa. Yacni maasha Allah, faa'iidadeeda ma lasoo koobi karo. Dhalaal iyo qurux iyo liishna waa kaa dhigaysaa. Alaabtaanaan ka sameysanaynaa saabuunta: caano iyo maward, nasha ama waxaa maxaa la dhahayay kan kaloo xalwada lagu darsado, waraango, iyo waxaan kaloon ka sameysanaynaa saliidda looska ama almond oil iyo saabuunta Dove aan ka sameysanaa. Intaasaan ka sameysanaa, shantaas shay aan ka sameysanaynaa. Marka hore saabuuntaan hoolanaynaa. Saabuuntana halka xaba kaamilkan ku hooleynaa. Saabuunta Dove waxa waaye saabuunada ugu fiican ay ku jirtaa. Waxaan u ikhtaartay in waxaa laga sameeyaa saabuunta Dove kareemaa ka buuxo, kareemaa lagu daraa, aad iyo aad ay u fiican tahay. Saabuuno kale waa jiraan saliida laga sameeyo, saliidda saytuunka, saliidda almanka, saliidda oo jalo saliidka. Saabuunada haddii saabuun ikhtiaarinaysid, waxaa fiican saabuunta maxaa la dhahay kareemaadka leh iyo saabuunada oo saliidaha leh, aad iyo aad ay u fiican yihiin, jirkana qaleel ma kaaga dhigayaan. Hadda marka waxaan sameyneynaa saabuuntan hooleynaa, kabacdi waxaan ku darsanaynaa in nasha ama waxaan ku darsanaynaa kan xalwada lagu daro aan ku darsanaynaa waraango, laba qaadaan ku daraynaa. Marka waxaan kaloo sameyneynaa caanaha. Waxaa la rabaa in markano caano kuleel lagu shubo. Caanaha waa soo kuleyneynaa, bakeeri caanaan ku shubaynaa, aan ku qasaynaa. Marka caanaha waa soo kuleeyey, hal bakeeri oo caano ah waaye. Bakeeri caanaan ku shubay oo kuleel ah, aada u kulul, si ma arkino ay saabuunta ay waxa maxaa la dhahay ay u dhalaasho, ay kareem u noqoto, yacni ay u jilacdo. Waxaa kaloo ku shubayaa maa wardiga ama rose waterka ama biyaha ubaxa, 3 qaadaan ku shubaa. Haddana waxaan ku shubayaa saliidan ku shubayaa almonka ama saliidda looska, 2 qaado. Intaasaan isku qasaa, si fiicanaan u qasaa. Waxaa la rabaa inay noqoto kareem camal si fiican, yacni inay kuus kuus camal inay kaa yeelato ma fiicno. Waxaa fiican inay kareem camal ay ku noqoto. Hadda kanaan ku qasay, si fiican ugu qasay, yacni waa ii qasmays kastoo waxaan ku arkay kuuskuusaan ku arkay. Marka waxaan ku qasayaa makiinadan ku qasayaa. Makiinada markaan ku qaso wuxuu noqonayaa kareem uu noqonayaa, maasha Allah, aad iyo aad u qurux badan. Markaasaa kareem camal ay noqotay, maasha Allah. Asxaabteyda ka faa'iidaysa wacan saabuuntaanitood haddii aad baratid. Saabuunta kale caadiga een isticmaalaysa, saabuunta caadigana waaba laga tegayba, hadda maba la isticmaalo. Waxaa la ogaaday jirka inay qaleel u sababayso saabuunta caadiga ee si toos loo isticmaalayo ma fiicno, sidaan in loo samaystaa fiican. Waxaa rabtaa ku darsan kartaa, maasha Allah. Jirkaagana quruxay kaaga dhigaysaa, way kuu ratibaysaa, way kuu dhalaalinaysaa. Waa kaasaa, hadda waxay kusoo baxday kareem. Haddana waxaan ku shubanaynaa dhaladaanaan ku shubanaynaa.
Banaankana maku dhaafeyno saabuuntan, waxaa fiican talaajada in la geliyo. Calashaan waxaa ku jiro caanaa ku jiro, caanana banaanka ma lagu dhaafi karo, talaajadaa gashanaysaa. Saabuun waxaa waaye maalin walba la isticmaalaya, saabuun qubeys caadi maalin walba isticmaali kartaa. Markaa isticmaalaysid waxyaraa kasoo qaadanee, kabacdina talaajadaa gashanaysaa. Laba siyaa u isticmaaleysaa. Waxaa sameynaysaa baaquli aa kastoo kusoo shubanaysaa. Markaa kusoo shubatid, jirkoo dhan aa marinaysaa, kareem camal waaye, kareem camal aa u marsanaysaa, jirkoo dhan aa marsanaysaa. Waxaa ku haynaysaa 2 saac, 3 saac, yacni waqti haddii aa haysid muddo dheer aa ku haysan kartaa. Kabacdina waa ka qubaysanaysaa. Ama waxaa sameynaysaa haddii waqti aa haynin, waxaa yeelaysaa wax yaraa soo qaadanay, caadi sida saabuunta caadiga u isticmaalaysaa. Waxaa u isticmaalaysaane buraashaa u isticmaalaysaa ama liifaha u isticmaalaysaa, insha Allah. Baroobeeya insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, aad iyo aad uga heli doontiin. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow channelka, subscribe dheh, like, share. Waxaa idinkaga tegayaa fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.